Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asdiqaa'i alacizaa. Xalqa cusub oo sheeko runtii la yaab leh oo soo jiidasho leh, ka buuxda cibrooyin qalbiga toos u taabanaya, na xasuusinaya in naxariista aysan ahayn daciifnimo, adeegana qalbigaaga uusan ku reebeynin wax aan shalay ahayn. Sheekada ninkan isku malaynayay inuu wax walba gacanta isaga ku haysto, ilaa markii ugu dambeysana uu ogaaday in wax walba uu khasaaray adeega dartii. Ila joog muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, maxaa yeelay meesha ay ku dhammaanayso runtii waa meel naxdin leh, qof kasta oo markaa dhegaystana saameyn gaar ah ku reebi doonta. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, sheekada oo runtii xiise gaara wadata, waxaan codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid, sidoo kalena inaad sheer tirahdid si dad badan oo naxariista aad u malaysa in laga qaaday ay waano ugu noqoto. Tuulo yar ayay ahayd oo iska degan, waxaa ku noolaa Axmed, wuxuu la noolaa xaaskiisii lagu magacaabayay Faadumo. Gabadha Faadumo waxay ahayd gabar qalbi wanaagsan, iska degan, sabar badan. Wax walba waxay u sameynaysay oo wanaaga si ay ninkeeda u farxiso ama ay farxad u dareemo. Laakiin Axmed wuxuu ahaa nin qalbi adag, xanaaqiisana uu dhow yahay oo afka uu u saaran yahay. Wax kastoo wanaagna u arkayay qofka hadduu sameeyo inuu daciif yahay, jilicsanaan iyo wixii la midka ah ayuu u arkayay inay tahay wax laga roon yahay. Maalin walba gurigiisa ayuu ka baxayay isagoo wejigiisa cabuusan yahay, dhoola cadeen ma lahan, xaaskiisana lama hadlayo, ilaa hadduu la hadlo amar ayuu dhiibayaa ama waxbuu reebayaa. Iyadoo ay sida ay tahay, Faadumana ay iska ahayd qof sabraysa oo dulqaad badan muujinayso, ayaa Faadumo nafteeda waxa ay u sheegtay hadal yar oo iyada isku tiri: waxaa laga yaabaa inuu isbedelo mustaqbalka, waxaa laga yaabaa maalmuhu in ay dejiyaane, bal iska sabar Faadumoy. Intaas ayay qalbigeeda iyo nafteeda u sheegtay. Laakiin dhowr sano ayaa kasoo wareegatay, wax isbedel ahna ma dhicin. Waxaa sii kordhay gardarada, adeega iyo weliba sida iyo qaabka u dhaqmayo. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ka ceeriyey gabadhii Faadumo ahayd guriga, iyadoo dadka ay arkayaan. Maxaa yeelay hal arrin oo keliya ayuu ku ceeriyey oo uu guriga ugu buriyey, mana ahayn wax cudurdaar xitaa muusan siinin. Waxa uu ku buriyey waxay ahayd maadaama ay dib u dhigtay cuntadii usoo diyaarin lahayd oo loogu talagalay in isaga uu cuno, ayay dib u dhigtay. Sababta dib ugu soo dhigi kartay maxay tahay iyo arrimo kale ku canaantay. Markaasuu guriga dhan ka celiyay iyadoo dadka dhan ay daawanayaan. Faadumo iyadoo ilmeynayso guriga ayay ka baxday, cunugeeda yar ayay gacanta qabsatay. Ma haysato awood ay ninka maanta iskaga celiso marka laga reebo in Allah subxaana wa tacaala ay gacmaha u taagato, barido, wax kastana weydiisato. Maalmuhu waxay isguraan, Axmed waa uu daalay, laakiin ma uusan dareemin nasiino. Inkastoo uu lacag haystay, haddana sidoo kalena uu ahaa nin meel sare kaga jira bulshada. Wuxuu u dhowaaday marka inuu gurigiisa ninkaas, maadaama uu guriga xaaska ka ceeriyey, maalin walba guriga ayuu usoo laaban jiray isagoo keligiisa ah. Derbiyo qalalan ayuu u imaanayay, qof ku sugaya guriga ma jiro, xitaa qof weydiinaya sidee ayay maalinkaagu ahaa, xaaladaada ka war in wixii la midkaa cid weydiinaysa ma jirin. Xaaladaas ayuu ku sugnaa. Xilli habeen ah oo roob aad u daranna uu da'ayay ayaa waxa uu dareemay xanuun aad u daran. Wuxuu isku dayay inuu istaago maadaama uu xanuunsan yahay, wuu awoodi waayey Axmed. Markaasuu wuxuu soo xasuusaday xaaskiisii Faadumo. Wuxuu xasuusaday ama uu xasuustay ilintii ka da'aysay, dulqaadkii iyada ay sameynaysay isaga dartii ay u dulqaadanaysay markii ugu horreysay ee noloshooda ay isla wadaageen. Markaasuu wuxuu dareemay shalay aad iyo aad u daran. Asbuucyo ayaa kasoo wareegay, iyadii ayuu bilaabay marka inuu raadiyo. Qof kasta ayuu weydiinayaa, telefoonka way ka dansatay, meeshii uu ku ogaana way ka tagtay, meel walbuu ka raadiyaa Faadumo, ilaa uu ogaaday in ay ku nooshahay guri yar oo tuulada ku yaala, laakiin meel cirifa ku yaalay. Cunugii yaraa ee ay la baxdana isla maalinkaasi wuxuu ahaa mid isaga naftigiisa xanuunsan. Wuxuu aad ula xanuunsanayay xanuuno u gaar ah isaga. Aad buu markuu u labalabeeyey Axmed inta uusan aadin oo uu gabadha u tegin, laakiin gebi ahaantii Go'aan ayuu qaatay ugu dambeyntii, go'aankaasoo ah inuu guriga aado, albaabka u gargaraaco, xaaladda ogaado, maadaama iyada waxay ku suganta warkahaynin, cunugiisana uusan warkahaynin. Albaabkii ayay ka furtay, way aragtay. Isla ilbiriqsiga indhaha ay ku dhufatayba way aamustay. Maxaa yeelay 1000 kelimo iyo 1000 dhaawac ayaa qalbigeedii ku yaala. Marka iyadoo jareynayso ayay runtii aad iyo aad weliba u naxsan albaabkiina markii ay furtay waxa ay ku hadashay weysay. Laakiin Axmed markaan waa nin jilicsan, isaga naftigiisa roobkii ayaa soo karkariyey iyo cidladii iyo wax la'aantii. Markaasuu yidhi, Faadumo, i cafi, anigu waxaan ahay qof maanta dulmiyey naftaada iyo cunugaaga, ayaan dulmi weyn ka galay. Faadumo markaan maxaa ka filaysaa? Si degnaansho ay ku jirto ayay u fiirisay. Waxay ku tiri, gardaradii iyo dulmigii aniga iyo adiga naga dhexeeyey, so aniga maahan haa, aniga waan ku cafiyey. Maalintii ugu horreysay aad dulmi iyo gardare igu samaysaba waaba ku cafiyeba. Laakiin aniga iyo adiga waxa noo dhexeeya waa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay waxa aniga igu samaysay, Ilaahay oo keliya ayaa og. Qofna maanan u sheegin, maanan u dacwoonin, hebel iyo hebel waxaani waxaani waxaan igu sameeyena ma dhihin. Ficilka aad igu samaysay maalin kasta aad igu sameynaysana Allah subxaana wa tacaala wuu daalacanayay, wuu ogaa. Markaas ayay fiirisay cunugeeda yarka ay xanuunsan. Way fadhiisatay iyadoo runtii aad u ilmeynayso. Cunug yarka ayay gacanta qabsatay. Waxa ay tiri hadal yar oo runtii aad iyo aad qof kasta oo dhegaysanayo uu aad ugu damqanayo. Waxay tiri, wiilkayga yarow, waxaa leedahay aabbo wanaagsan. Wiilkayga yarow ee hadda soo barbaaraya, aabbaha qiimaha adiga aad leedahay wuu garan laayahay, anigana qiimaha aan agtiisa ku leeyahay wuu garan laayahay. Kadib wiilkii cunug yarkaa dhabtee ku haysatay, Axmed uu soo fadhiistay. Markaas wuxuu bilaabay inuu wiilkii yarka ahaa dhunkado, dhinac ka dhunkado, isagoo dhahay iyo cafi. Waa cunug yar oo aan hadli karin oo markaa xaaladii yaraanshaha ku jira oo dhabtii hooya saaran. Faadumo cunug yarka ahaa ayay isagana ilinta ka tirtiraysaa, maadaama uu xanuunsanaya, xanuun uu hayay, waayo cid wax u qabanaysa ma jirto aan Allah subxaana wa tacaala ahayn. Markaasi waxay ku dhehaysay, baabo, soo laabo. Isaga ayay ku leedahay, laakiin waa hadal sarbeeb ah oo ay ku dhaga hadlaysay Axmed. Baaba, soo laabo, baabo, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo nabad kugu soo celiyey. Wiilka yarka waa uu dhoolcadeeyey, laakiin dhoolcadeyntiisu waxay ahayd midii ugu dambeysay noloshiisa. Nafta ayaa ka baxday maalmo kadib. Waxaaba u malaysaaba inuu sugayay wiilkan yar imaanshaha aabihiisa, isagoo aabba ka shalaynayo waxa uu sameeyey. Markii wiilkii uu dhintay kadib, Axmed xaaladiisa oo dhan way isbedeshay. Ninkii aad adeega badnaa ee qalbiga adkaa maba ahaba maanta. Waa nin soo booqanaya dadka, waa nin kaalmeynaya dadka faqiiriinta ah. Wuxuu dhahayaa mar walba uu dhihi jiray oo hadallo uu ku celcelinaya waxaa ka mid ahaa, ha u malaynin in aad adeeg in xoogga qofka uu leeyahay adeeg inay ku jirto, laakiin awoodda dhabta ah waa inuu qofka naxariis leeyahay iyo jilicsanaan. Wuxuu ahaa mar kasta uu arko wiilka yarka ah mid dareema in wiilkiisa runtii uu xaq ku lahaa, laakiin xaqi uu ku lahaa uusan siinin. Mar kasta oo masaajidka xaggiisa uu soo marayo, wuxuu maqli jiray codka aadaanka, isagoo u malaysaba in tooba lagu yeerayo oo laleeyahay, war qalbigaaga waa adkaaday, waa daxalaystay, Allah subxaana wa tacaala usoo laabo, u toobadkeen. Walaalaha aan jeclahay, sheekadan ma ahan mid dhalanteed ah, laakiin waxay sawir guud naga siinaysaa nolosha saxda ah ee dhabta ah ee dadka qaar maanta ay ku nool yihiin. Imise guri ayaa u dudumay hal kelimad oo keliya? Imise qalbi ayaa u jabay adeeg qof uu sameeyey, ama xagga ragga ama xagga dumarka ah? Marka qaar ma ogaan kartid qiimaha ay leeyihiin dadka hareerahaaga jooga ilaa marka aad weyso waxa ay ku hayeenna ay meesha ka baxdo, markaas ayaa dareemaysaa. Aan u naxariisanno qofka annagana jecel inta aanan shallaynin ka hor. Kelimad wanaagsan aan ku dhahno qofka annagana jecel iyo qofka mudnaanta naga mudan ee ixtiraamka naga mudan ee wax kasta naga mudan ka hor inta aanan qofkaasi qalbigiisu adkaanin. Maxaa yeelay kelimadda wanaagsan, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, waa hadal, hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Hadalka wanaagsan ama kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekadan runtii oo aada iisoo jiidatay oo aan jeclaystan aan la wadaago dadka u xiran. Marka qaar nolosha uma baahna hanti iyo qofka inuu jago iyo meel sare inuu joogo, laakiin waxay u baahan tahay qalbi garanaya, qalbi garanaya sidii uu dhehi lahaa "I cafi, waan khaldamay, waan soo laabtay", iyo ereyo kale oo naxariista ay ka buuxdo. Adiga sheekadan sidee ayay kuu saamaysay? Bal qaybta commentiga igula wadaag. Waad ku mahadsantahay qaabka aad ii dhegaysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.